Adeer Daahir, maamadii laga qaatay.
Hooyo ma lagaa qaatay?
Way maxkamadda ay geeyeen June 3.
Haye.
Alaboorka u soconay ilmahayga Daarusalaamaan deganaa. Hooyaday 20 year anaa Maraykan keensaday, lawyer yuhuuda ii qabsadeen, laakiin full power attorney weli anaa haysta, adeer. Marka anaaba siiyeybo Natasha ha dhiibin maamada igu tiri. Waxaan dhahay 10 sano way igu dhibeen hooyada in home care la geeyo ma rabo. Hooyada Africa waa ogtahay, Africa waa yeelada u fiican tahay. 2018 ilaa hadda way daba taagnaayeen groupkan Oromadu, way iga hari waayeen. Adeer Daahir, ninkan truck driver waaye, hadduu nolosha ka dhacay naagu kasoo guursaday toorotooro. Ana maxaa la dhahaa meesha deefow oo suro ah anaa ku daray gabadha wiil ay u dhashay. Intuu i dhibaaye wiilka markaan arkay qaarka dambe meedka ah, aan dhahay ino hooyaa tira, hooy uqubadaadii ku dhacday, u ducee. Waxaan dhahay maamada iska heesta hal sano. Anna waxaan dhahay balbareeg aan soo qaatay, waa nasan waaye, waa ka raaxaysan waaye. Hadda waxaan dhahay inaan baxaan ba rabay, alaboorkii warqad iga dhigeenbo, ma bixi karto, hooyana ma arki kartid. Maxakamadii xukun ka soo baxay ma jirto, anaana gacanta ka saaray.
Hadda xagee joogtaa? Xagee joogtaa adi?
Maraykanaan jooga.
Xagee rabtaa inaad aaddo oo u baxdo?
Ilmahayga xagga jira, inaan Afrika aadaan rabay.
See lagu dhihi karaa bix kasta? Marka maxaa adi kaa gaal bixitaanka?
Maadaama maamada adig ku dooratay, adi aa mas-uul ka tahay ilaa nagu soo wareejiso for good. Maamada home care in lagu heestaa la rabaa. Ana waxaan dhahay hooyaday iyada oo hadda iyada i diida waa wareejina, adeer Daahir. Haddaan wareejina, adeer Daahir, hortaadan ku wareejina. Hadhowna hooyaday hadday silicda ama wax ku dhacaan Maraykan.
Laakiin Qamar, waxay og tahay in wax lagugu sameeyey.
You're right, laakiin hadda aniga the good newskan kuu sheegaya, weli custodygii waan haystaa.
Haa, laakiin aniga waa ku fiiriyey, Qamar, waa lagu sixray sida ii kaa muuqato. Shakina igama jiro, sababtoo ah waagi hor gabar shaqaystaa waa ku aqiinay, gabar caadi aad ahayd. Hadda xitaa markaa hadlayso si xasil uma hadlaysid, waxbaa isku dhex qasaya, ma fahamta?
Waxaa isku qasaa Ifraaxa hadda isla wada guriga Nataashaan joogaa, quraan badanay isaartay. Hooyaday June 3 ay ugu dambeysay. Intaas mataqaanaa iyada ay dabiibeysayba. Hadda alxamdulilaahi, sadaqa badanna ay igu dartay dadka u dirta masaakiinta. Hooyaday ayadaa xataa qaar maaragtay kuusoo dirtay, ha sheegin aan ku dhahay qofkaan ahay. Laakiin hadda adeer waxaa u imaaday horta they don't have a power ma laha. Sharcigana waa aqaanaa, nambaradooda ku siinaa. Odayga Americana keenay abtigeen waayo. Ani inaan baasaboorka macal ayaga kulli Donald Trump gacanta ka saaro, hala dhaadhiciyo. Maxaa la dhahaa?
Mayaa samaysaas samayn.
Macnaha may waan sameyna, waan daalay ani, in ugu filana waan heystaa, adaa iga badan. Afrika faraqabsi wuu iga horeeyaa, ciddan waa ka ammaan heli waayo. Odayga nambarkiisaan kuusoo diraa, soo qabo. Ani hooyada inaan soo salaamaana bil iyo bare iga maqan tahay. Ifraaxa aan gurigeeda jooga, ayadaa hadda xaafadda i keentay. Gurigeyga waa kasoo tegay, ilmahayga lama joogo. Hooyaday awoodda la iigu diidaay basaan kaa raba, adi adoon cidna dulmineynin. Haddaa u isticmaasho mataqaan powerkaaga dhulka inaad la jari kartid, aniga naftirkeega ku filan. Magacay Maraykan ku joogan kulli waa la socotaa, anaga kor anaga taqaanaa, walaalkeenaa tahay, ehelkeenaa tahay, Axmed Shida walaashiisaan ahay. Maal uma baahni, ducaan kow kaa rabaa in adeerkayaa ta guulayso. Halkaa waxaan u imaaday, weligay ma ooyin. Waxay dhihi jirtay Qamaluule basbaas inuu kaa ooyo ma ogay, weligaa qof iyo kaa ooysiinin. No, afartii Sansibaarkana aabbahooda haysto, nin fiican waa wuu haysta, Afrika ku haystaa.
Maleeya.
Waxaa kaa rabaa Ilhaan Cumar eedo, ciyaalka dhib kuma qabo, wuu haystaa ilmihiisa, laakiin ani maamadan kama kaftamaya.
Sansibaarka maxaa ka wadaa? Sansibaarka maxay yihiin?
Ilmahayga MJ waa Cismaan Maxamuud.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Subu su Qamar hee.
Anaa Sansibaar tuubaraaca iga tahay.
Haye, maxaa rabtaa adeer? Mud ka soo bax, sug gabar sugi xasaari karaane. Boqoradda Ajura, maxaa rabta? Boqoradda Ajura, mud ka bax. Iyaa soo bixi doonta, haye.
Adeer marka
Way ka baxday.
Adeer.
Sug, way ka baxday. Boqoradda Ajura, maxaa rabta?
Adeer, waa dhibanahay.
So barnaamij waraysi ma wada, maxaad usoo dhex gashay?
Abtiya daal dhanaa wax kuu soo qoraaya.
Deg deg deg.
Anaa 50 u diray, Daahir, anaa 50 u diray.
Waxba loo diri maayo, qof akhlaaq la maaha, soco.
Arrinta because qof markuu sheeko wado inay iska fadhiisatay xadidi la soo qabtay. Horta kow, gabdhaha kula shaqeeyo, adiga tiimkaaga guuleyso. Gabdho badan elinta ka tirtay, cadowna wax ma kaa qaadayo, annagoo kugu xisaabtanaa kala ah. Mar alla markaan lacagtii balansiga tusay, aan dhahay lacag 300 Ilaahay barakeeyey. Ninkan suro ee Ninka gabadha security-ga dhehayso Nairobi waa aniga by accident Parkland anoo degan imaaday. Waa ninka Arsenaalka ii dhiibay. Ana jaaniskii security aan $100 soo siiyey, meesha ku karbaashay. Marka horta naagta garaacay soo kaasaa gabadh Habar Gidira sacda ay bannaan bixisay. Calaa kulli xaal, cadkayga waa soo goostay. Ninka shirkadana waa soo duubay isagoo BBS fadhiyo, Baarax Macalin iyo meel wada VIP baasaboorka ee miiskaan. Waxaa ku dhahay ninkan wuuna i kufsaday, lacagna wuu iga dhacay. Marka xaalkayga halkaasoo mara, lacagteyda nootaaye ii soo qoreen 100,000, 100,000 waa la rikoor gareynaya, hala rikoor gareeyo aroonkan adeer Daahir. 100,000na Dahabshiil in adig kuu dhiibaan rabay oo Nataasha dhul ii geliso, Dahabshiilaa heeso. Intii kaleeto af Soomaali aa la rabaa in lagu dardaro, Af Soomaalina ma shaqeynayso hadda. Lacag uma baahni. Maama Sahar Kheyr Jecel registeray joogtaa, meelay ka joogtana way diideen na tusaan. Ana xalay Nataasha ay soo qaaday, gurigeeda i keentay. Hooyadan hooyo ka dhiganayay. Ani hooyo kama kaftamo. Hooyaday ina arkaa rabaa. Bil iyo bar ayaan shubka dhahay, anaana gacanta ka saaray. Maxkamad kuma wareeji. Maxkamadda waxaan tusayay in ay hooyaday go'aanadeeda ayada ay leedahay, anigana aanan u diidin, hooyadayna ay xor tahay. Aan hooyaday 20 sano weligeedna mataqaanaa lagu qabsanin, meel kale iga degin. One day saaxiibtay waayo, she's my best friend. Dhaqdhaqaaqani quruxdan dhan ayadaa ka dambeysa. Daahir, dadkii korkooda aan ku dhashaa joogaan. Soo marka adeer, waxaa u baahanahay ciddaan isma qabato, marjac loo noqdo ma laha. Odaygii Americana keena wuu joogaa, wuu ku dhegaystaa. Haddaa waa isaga wada wacaan, Daahir ha u tagin. Ifraax weydii, Ifraax weydii. Qaar way kula jireen, qaar waxay dhaheen ninkaasay, ninkaa dunida gilgilay, ninkaa gabdhaha saan yeelay. Gabdhaha ha arkina intuu hagaajiyey, inta gabaru ilinta ka tiray. Walaashay Xiis, ninka taallo u taaga waa isaga. War waxaan ku dhahay ani ninkan dhibku idiin geysta iishaan ku dhadiray, bal dhibku idiin geysta Daahir maanta ma gabaro idinka kufsaday? Way maqlaysay codkaas, way ku heesaa Ifraax, anaa ka duubay. Waxaan ku dhahay Daahir ha u tagina. Marka ay leediin 10 sano waa lii qaawiyey, Arsenaal la ii dhiibay, karaamada iga qaadeen, Maraykan waa idinka raaxaysan waaye. Hooyaday oo iska hurdaa waxaa u keenteen undercover social worker, aa dhahdeen elder abuse. Hal sano iyo baraa lagu dha waddanka ma ka bixi kartid, wixii dismiss idinma suudgaraanin. Daahir waxaan ku dhahay waa balaayo loo baahan yahay. I wish aan ku dhammaanta inaan madax banaanaan lahaa, Sahraan laba ku noqon lahaa, saddex duuqa afaraan ku noqon lahaa, Yaasmiinaan ka dabageli lahaa, kuwii soysay kulli cirkaan u fiirin lahaa, gabar qurux badana waxaad wadataan ahay.
Adkaatay bahash, way adkaatay, way fogaatay.
Adkaatay, adkaatay.
Adkaatay.
Hawsha waa adkaatay, hawsha waa adkaatay kowdhi.
Wallaahi bilaahi talaa, Qamar waa laandheer, gabar waxay wadato diyaaraya.
Wallahi masuur xunaa nagu dhacay, Qamare.
Teleefonka waa halkaa ii soo dir, aniga aawo intaan sawirkiisa soo bandhigin.
Ninkan oo kale markuu ku qabo agtaada libe xataa ma soo maraayo.
Dhegeyso, sawirka teleefonka waa halkaa ii soo dir, aniga waa halkaa aawo.
Walaalkay wac, laakiin walaalkay waxaa ka horay mundul ninkii dhisaa ka weyn, odayga dhan ee reerka u weyn, Cabdulla Axmaar, luuqad kasta yaqaano, adig ku yaqaano, ilaa Qoryoole, ilaa iyo mataqaanaa Toortoorow, ilaa iyo Guriceel, ilaa kulli kasoo shaqeynaya UN-ta xilliga Siyaad Barre. Waa Ninka waxna qoro waxna akhriyo.
Ii soo dir.
Waxaa leedahay Cabdulla Axmaar Qamar Luul in laga oohiyo aniga ma rabo. Waxaan u baahanay Maama Sahar Kheyr Jecel meeshay ka joogta Maraykan in ay la hadasho sababta warqadda alaboorka looga dhigay. See gabadhan loo xujeen karaa? Ma aha wax la qarqaranaya. Nambarkiisa qora, waa kana 206.
May ii soo dir.
Dadka dhanaa waxaaye Nataasho u dir.
Natasha u diray. Natasha U diray, no.
Nataasho u dir. U dir.
Ifraaxaan u diray.
Nataasho.
Natasha u diray. Natasha Cabdullahi ninkay u qorantay si Yaasmiin igu qaada intii haddaa waay mankeero shisheedka ma yeelato.
Ama ma ku soco, you good, you good.
Odayga waa laisku haystaa.
Hay, waayahay, keen ii soo dir. Nataasha ii soo dir ya. 3 beri si anaa cidda la soo xaajoonaya marka hore intaan meesha laga ballaqin haydhe.
Maya, adeer, waxaan ku degaa hal beri barma seexan. Hooyo codkeeda bas inaa halkaa lagaa maqashiyo. Awood hadda way leeyihin because kulli way wada boqooyaan inaa Afrika ku celiya ka baqaayo.
May Odanimaan ku xalina horta marka hore, kadib aan soo laabayna. Anaa hadda wacay, caawa ka shaqaysan, anaa wacay horta.
Okay, odayga bas, odayga igu qanci ina adiga anoo maqla inaad la hadasho inuu asaga yahay.
Haye, soo dir, haye, soo dir, haye, soo dir.
Udir, udir adeer, kan 206, 206 udir. Yaasmiin abay, waa ku jeclahay, macaanto qurux badanay.
Bye, thank you, thank you. Ilaahna waa jeclaado.
Ayay dayaa tahee nagnagta xaggaa ka keenay farqooblaha igu qaado.
Yaa wala macnaha faham baash qalqalka iyo inaan naga keentay.
Kidir karan la, kidir karan la hooyaday dhashay.
Maasha Allah.
Haye, soo dir Nataasha, soo dir.
Meel aan laga soo wicina ma laha, idinka idin taalaa. Fiiri, 10 sanaan qarsanaa, Yaasmiin, oo wax la ii
Sheerintii aa raadinaya waa waay, saasaan kuugu soo diray.
Arsenaala la ii dhiibay. Hay, haddaan kuusoo diraa.
Fiiri maamada.
May, waa hela, waa hela.
Home care waxaa dhaha maamada waxay geenayaan dhaha care careka ma Soomaaliya marka.
Daahir
Yaasmiin, Yaasmiin, maya, home care register uu geeyey, laakiin Yaasmiin, anigii, adigii, Ifraax, Yaasmiin waa israacaynaa. Rent a car aan wataa. Hooyo register meesha ka joogta, booliiska ayaa soo sheegay, waxay dhahan full power attorney aa wadataa, hooyada waa soo arki kartaa, waana soo kaxaysan kartaa. Inaan ka kaxaysta mar ha haystaan, laakiin inaan hooyaday soo arka bil iyo bar in la ii diida xaq maa u leeyahay? Loogu waa taqaanaa.
May. May.
So marka Daahirdaas waxaan u dhahay odayga wac, because argagixisaha ku dhacda kulligood in la celiyo bisay ka baqayaan, laakiin my own mother baan bil iyo bar arkin.
That's wrong.
Haddaan kuusoo diraa nambarka abaayo u dir aboowo.
Waa hele, waa hele.
Adeer, waan kuu kun jeeraan kuusoo qoray, fiiri. Yaasmiin, nambarkaaga luuqa igu soo qor, TikToka Qamar Luul, anaa kuu hayo information.
Aye.
Cabdulaahi Axmaaraa la dhahaa, Cabdulaahi Qamar Luul aa meesha saaran, Daahiraan ahay.
Midba midka kale waa ka magac daran yahayba.
Chipskan.
Maya, weligaa hooyadaa saas ugu dhegnow, jannadiyaa shaqaysanaysaa, ma fahamti?
Soy iyo noolaaw run badanaa hooyo.
Ana waa jeclaa dadka waalidkooda jecel.
Yaanyo igu soo korisay hooyo.
Cabdullaahi Maxaar.
Yaanyo.
Waxaa ila joogto Qamarluula, ila joogto Daahir Calis oo kula hadlaaya. Dacwaday qabtaa gabadhaasi, haddaa isoo wac, isoo wac. Cabdullaahi Amxaar, Amxaar.
Haye, curadkeena organ oo jooga 40 sano kanaayka ka shaqeeya. Abshir lugujeeni kama tilaabso, abtigii xagga iska dhig. Waa walaalkii Abshir waaye, adigu kaa weyn, 60 jir waa. Maraykan 1980 u imaaday, ilaa aniga Maraykan gadaashiisaan imaaday, waan ka tashtay, waan ka guuray. Asaga waa Abshir, waa luuqan kuu soo dhigay.
Maya, hawsha baraafadan ku gelaayay hadda. Okay, waa ninka waa la hadlee. Codna waa u duubay, adiga iska bax.
Waa bas hooyo inay emergencyga Mayo Clinic ay soo wacay habeen hore, waxay dhaheen hooyada how she doing? Hooyada bili bar waxaan ka horaan maxkamadda ku wareejiyey. Markaan dhahay aan inaan u tagana, waxay igu dhaheen don't come to our house. So marka Abshir waxaa leedahay ma sidan rabtaa inaa
Waa kala hadlaysaa hadda. Waxaa igu dhahda mar hooyo anaa attorney u leh, mar maxkamadan ku wareejiyey, mar weli ma wareejin, mar waxaa la yidhi haddaa baxaysa hooyo wareeji. Waa kala hadlay, xoogaa ma degenin.
Okay, aan kaa dabageeyo. Maxkamadda ayagaa ballansaday oo waxay rabeen guardianship oo xoog ah, laakiin maamadii maamo hadleysa waaye, ma fahant?
May, waxba wax yar kugu sameeyey, waa ku arkay Qamar, waa waxbaa lagugu sameeyey.
Okay, adar, aan kaa dabageeyo. Full power attorney 5 sano ka hor ay siisay ayadoo caafimaad qabtoo jagjaga. Full power attorneygii ma la cancelin. Ani walaaladay kama kaftamo, wax kasta ha igu sameeyaan. Afar basaan nahay, America waan ku noola, opportunity land. Maamadan masaakiinta inaan wada duuganaan raba. Adeer, waa ay qaban kartaa haddaan qaldanahay, laakiin in la yidhaahdo
Daahiro, gabadha buuqaa ku furan, bal wax yar ku tufal walaala, hurdo la'aanna way jirtaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة gabadha faatixadu akhriya, buuqa ku furan. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. To Allah shaafi, Allah caafi, wahabka Allah kaa qaado, shushka Allah kaa bax, kaa saara idinka Ilaahay. Wixii xanuun kugu jiro, sixir iyo il bini aadam, jirkaaga Allah ka saaro. Xogaa oo kala hadlaysaa, waxbaa kugu furay stress.
Okay, adar, aan kuu sheego, hooyo weli hooyo mas-uuliyadeeda long time ago aan qaatay markii dagaalkan lagu qaadayo. Marka ani hooyaday dacwo uma rabo, waxaan gacanta uga saaray lawyerna waan wata. Ani naag kaftamay samee, naag wax bartaan ah. Waxaan ku dhahay hooyo, aniga iyo ayagaba waana dhashay, la soo joog 6 bilood, waan daalay ee la soo ciid. Anigoo raalli ka aan gacanta ka saaray, laakiin aan ogahay in la ii diidi karin, in laiga block garayn karin, awooddaasna aan meesha oo limbo, because maamadii waa maamo xayi oo hadleyso. Early dementia ayaa jiro oo stage 1, laakiin way aragtay abaayo Ifraax, hooye way aragtay maamo qur-aanka active u
Waayo hadda xogaa wax yaraa jira, qalad yaraa jiro, dhiba oo iska fiicnaansa, faataxa ku akrinaa.
Qalad yaraa jiro, laakiin waa la iskugu kay tagay adeer, waa la i dulmiyey, waa la i dhacay, waa la i qaawiyey. Haddana hooyo kama kaftan, lacag ha qaataan, 300-aan siinaa, laakiin hooyo lambarkeeda yaan laiga block garanin.
Waayo.
Hadda tigida ii go-an Ifraaxa mataqaana orod Afrika iska
Nambarka hooyo u dira, ha wacee codkaysa taa u maqasho.
Alla yaa Cisag, Ifraaxa waxay ku tiri Afrika iska tag, 6 bilood maqla soo wareeg.
Nambarka. Daahiro, u wac maamada, codkeeda ha maqashee. Nambarka hooyo u dir Daahir.
Codkeeda basaa rabaa barabiya kuwii soysa hadday maqasho.
Pension lahaa ayaa lagu yidhi maalinta adi.
May teleefon ay leedahay maamada, may bil basa iga maqanta hooyo.
Teleefoonkay ka block gareeyeen ku dhahdee.
Nambarka iga block gareeyeen.
Ayada ma wici karto.
Iga block gareeyeen. Haye, nambarka walaalkay qoro, 407 qoro.
Adi wixii anaa baaraya, aniga sug, bal sug, adi sug.
Okay adeer, ani lacag ma rabo, baaritaan muu baahnabo ayaga hadda.
Daahiro, cadaalad ma tihide, gabadha hooyadeeda codkeeda ha maqasho, u wac maadaama taleefonkeeda laga block gareeyey.
Waa dhiibay ani wallahi.
Maskaxda ha u degtee.
Sheekadaas ilaa hadda waxaa isku dayaya inaan meel u dhaqaajiyo.
No, Daahir wuxuu rabiyaa
Mar hooyadeed
Maya, luuqa ha ku dhameeya, dhib ma lahane, ee hooyada leh ha u wacdo, codkeeda leh ha maqasho bes gabadha.
Horta maamada codkeeda maqasho.
Maamada bas hadduu adeer Daahir maamada way fiicantahay, iska bax Afrikadaada aad waa iska baxaa, wallaahi billah waa runta kuwiisaysa way tahay.
maqashii codkeeda.
Wax kasta daraama umalaysa, daraama meeshan waa hooyo waayil ah, wax kastaa ku dhici kara haddaan waco.
Micnaha codkeeda inaad ila maqasho oo intii markhaati intan kun 40,000 ay ogaadaan hooyo Sahar Khayr Jecel, hooyo Qamar Luul waayo see tahay, kabacdi inaad Daahir tahayna ku garanayba because hooyaday waa kugu xiran tahay. Hooyada YouTube ay leedahay, hooyaday maamo ololihii soo dhigaysa, maamo daraafa laysin la waayo, maamo dead walk ma ah. Daahir, Queen Soysoy waa runteed, way taqaanaa hooyadii. Ani Queen Soysoy luuqan kala hadlaa, gabdhaha waa ku xiranahay. Marka hooyo haddaa tiraa Qamar Luule, hooyo way caafimaad qabtaa, wakaas way maqlaysaa, halkaa ka bax, danahaaga soo dhamaysa.
Maadaama gabadha la block gareeyey, Daahiro, u wac, codka maqashii bes, simple, intaas lee waaye.
Basaan kaa rabaa, please igu qaado hooyaday.
Gabadhana hurda la'aanaa ku dhacda, see u seexato, iyadana ha seexatay wax yare.
Dhegeysta, waxaan ka hadlayno wax oo professional waaye, wax oo cajiib waaye.
May, dhib ma lahane, horta wac, markay kaa qabato WhatsAppka iskugu soo dar.
Muudgal, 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 dhegeyso.
WhatsAppka iskugu soo dar.
Dhegeyso, qofkan qof waa yeeli waaye, waxbay qabi kartaa, dhiigkar xanuun bay qabi kartaa. Haddaa aniga oo teleefonkayga aragto kiibaa isoo wacay, way nixi kartaa, waxbaa gaari karaa.
Haddii private
May ma naxeyso ani. Okay, abtigay Minneapolis, abtigay ma ku siina Minneapolis?
Inta inaan baaro waaye marka hore, inaan markaan baaro.
Haye.
Wax la haysto.
Abtigay aan ku siina. Abtigay waxaa ku tiraa Minnesota kula joogtaa gabadhii, qur-aanna waan saartaye, tigidna waan u gooyay, way socotaaye, maamadii aan rabaa ku dheh Soomano, adeer Soomano way taqaanaa Ifraax odayga.
Haddii kale nambarka maamada soo dira, anaka u waceyno, gabadha kusoo xireyna.
Waa kana, haye.
Maamada magacaaga markay aragto waa nixi kartaa, been maaha wallahi. Waa is ogtaa.
May, ma naxeyso, waa runtii waan ku qaatay. Okay.
Waa nixi kartaa wallah, Daar Cali soo wac qacay dhigi kartaa.
Abti wac, abti waxaa ku dhahaysaa.
War maamadaas reer magaal waaye, waxaas ma ka naxayso, waa ciyaalka xaafadda.
Reer magaal waaye. Gabadhii Qamarluul Minneapolis joogtaa, Afrika u socotaa, inay maamadii soo saarto.
Caadi waa lasku wici karaa, laakiin qof waayeel ah hoo wac wax laa ma jirtaba.
Aya, abtigay wax abtigaan kuusoo diree, abtigay Minneapolis jooga, ciyaalka xaafadda oo maamo.
Qofkii la rabo in la xaliyo Laguma xali karo cay iyo life, laguma xali karo.
Waa runta, may cay, ani maba caytama, adi ma kaa kor caytami kara, ani waa ogtaan kaaga dambeeye, ani ma caytamay, naag culusna waan ahay.
Ida ha wacdo, ayada iga fiican, ida ha wacdo.
Ay, Soy soy u dhiibaa, soy soy hoo nambarkiisa waa ka luuqan kuu soo dhigaa. Ifraax, WhatsAppka soy soy wuu iga baxee. Abtigay waa ninka dhane Karmel ka shaqeeyo gabar.
Okay Qamare, dhib ma laha, Daahiraa ka war sugayna adiga, wuxuuna soo dhahana asaa i soo wacaya adi, okay?
Ay, adi nambarka abti Karmel odayga ka shaqeeya waa taqaana moo xalaalka oo garka guduudan.
Haa, anaa u diraya, haa. Isaga dhib ma laha.
Abtigay waayo Daahir oo maqlaayo, wac abti Soomane, maama Sahar Khayr Jecel aan u baahanahay, taleefonkeeda wuu ku siinaa, markuu ku siiyo Daahir aan nagu xidhaayo.
Hadda waa lagu soo wacay, ka qabo, yaa soo wacay, ka waqo, ka qabo.
Waxay soo waceyso Qaalin Geel. Haa, Qaalin Geel speakera ku jirta qolka Daahir aan saaranahay. Habar yar hooyo nambarkeeda in la block gareeyo waa ogtahay, marka waxaa codsaday hooyo codkeeda.
Ida ha hadasho, sugada adiga ka hortigine, Qaalin Gel ha hadasho.
Waa kana, waxay ku tiri maqal, kiiskay la socotaa gabadha Qaalin Geel, waa gabadhii Mareexaanka, laakiin walaashayaa dhashay, habararaan u ahay.
Ee sugay, adiga hadlin, ayada u daa ha hadashe.
Aye, waa Daahir la hadal, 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 Qaalin Geel, hadal. Daahir wuu ku maqlaa, speakera ku geliya. Waxay ku tiri Daahiro, gabadha way kaa saxsan tahay, maamada meel laguma sheego, Daahir hawacay ku tiri. Kuwii soysoy way aqli badan tahay.
Speakerku ma jirte, speakerka geli.
Waa kan, Waa kana, waa
Mala maqlaaye.
Alaabta dulqaadka lagu bartaa walaa.
Geedheeraha codkee mala maq.
Qaalin Geel, waa kana, la hadal. Ani maamada codkeeda bas aan u imaaday inaan maqlo. Marka la hadal, Daahir wuu ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Daayro, waa ku salaamay. Magacayga waa Qaalin Geel.
Ay.
Walaalow, haddaa is leedahay adi waa maamada way naxaysaa, Kuwiin ha wacdo taleefanka maamada, ha la waco. Gabadhan waxay ku qanacsan tahay inay maqasho hooyadeed codkeeda, because.
Ma seexato mana harsato. Queen Soysoy, wac maamada taleefankeeda, abti ma aha, taleefanka hooyo hala waco.
Okay.
Daahir, gabadhan walaashay dhashay, maamadu waa taqaanaa, maamadeena oo fanaanada eedadeen, Allah u naxariisto, habaryar laxmi u ah.
Balas Cabdullaahi Meeras.
Maama Baxsan, maama Baxsana eedda u ah, habaryar u ah.
Aniga Xasan walaasheed baa dhashay.
Baxsan walaasheeda dhashay, anna walaashay baa dhashay, habaryar laxmi dami aan u ahay. Maalinkii maxkamadda
Guryihii Baxsan ee ku yiilay suuqa oo galleyda ma la geday mise weli?
Waa la gaday, waa la gaday. Hormuuda beenbeen banaanka isaga qaateen, waa la isku dagaalay, awlaad may dhalin eedda mogtahay.
Aa, wiilkii oo eedadu ahayd oo meesha joogay jiray.
Way korsatay, 1 milyan baa la siiyey, guriga 3 milyana lagu gaday.
Haye. Ah.
Hormuuda qaateen. Daahir, maamadan maxkamadda gurigeedaan ka aadnay.
U yaray,
Qaalingeel, Qaalingeel, u sheeg hooyo inay gurigaaga joogtay. Hooyo marka hooyo xanuun, hooyo jagjag inay tahay u sheeg.
Waxay taabanaysaa qolka iska dami ku dheh.
Anay ila joogeen. Maxaa la dhihi jiray, maamadu maskaxdeedana taam waaye, aaday u fiican tahay, alxamdulilah.
Qaalingeel maxaa lagugu bixiyey?
Quruxley waay.
Qaalingeel maxaa lagugu bixiyey? Aabbaha maa geelay ahaa jira?
Aad ay u qurux badan tahay.
Arrintan mucjiso waaye. Maxkamadda maanta arrin mucjisaa kusoo siyaartay. Ilaa horta ugu dhahay.
Iwa sheekada.
Weligay gabar oo dhahay qaalingeel ma maqal noloshayda. Arrintan qaalingeel waxaan rabnaa inaad noo sheegto wax lagugu bixiyey. Maxkamaddan maalin kastaa soo waalataa, maalin wax cusub oo la maqala yimaado. Sida qaalin geelo hees waa ku jirta, heesaa ku jirta soo
Okay, ma la socotaa Siyaad Barre 10 bilad inuu siiyey maama, Allah u naxariistay, Baxsan? Gabadhan walaasheed ka yaraa dhashay, ayadaa bannaan bixisay, gabar aad u qurux badan waayo. Odayga Siyaad Barre saas uu eegay, waa yareed, hadda maasha Allah weli ayadoo maamee qurux badanta. Wuxuu yidhi qaalin geel waaye, wiilkii aan ku darsanaa. Magac halkaasoo ka baxay, laakiin Raxmaa la dhahaa. Ayadana gabar Mareexaan.
60 sano ma gaartay?
60ay gaadhay, laakiin way 20 jiray u eg tahay, Karmel iyadoo u shidan tahay.
Ah, maasha Allah.
Midda kale, gabdhaha akishaha gabdhahay dhalaan maaragta, Daahir, ma gaboobaan, saanay u qurux badan yihiin. Hadda aniga curudkeyga waa isla egnahay, 2006 yaa lay aroosay. Cunugeyga hadda 18 hadduu qalin jabiyey. Haddana haddaad tiraa Qamarluul hadda ha liga soo doono, ninkaa meesha kuu fadhiya saaxiibka Ashkey, baasabooraan wataa, gabar ahaan oo iisoo doona, sooridana Yaasmiina ugu dhiibeynaa.
Walaa dadka dhan way arkay inuu Akshay baaba'san yahay waxa haysan.
Daahir, laakiin waa kaa Wiilka Turkiya ku arkee, wiilka
Gabadha waa adkaatay.
Wallah waa adkaatay wallah.
Wiilka
Wallah waa funny.
Fiiri.
Maya.
Yasmiin.
Maxkamaddaasi u socotay
Asaga yahay.
Yasmiin, Turkiyaan ku arkay ninkaan, nin qurux badan waaye, wuu i yaqaanaa aniga. Hadda xijaabkay waxaan Daahiraan ku qaldaaye, ninkaas si fiican uu i yaqaanaa. Daahiroo sababtaa gabar ninkaan ugu darla wuxuu dhihi jiray, Allah u naxariistee.
Qamar
Adaan kugu dareynaa, adaan kugu dareynaa, maasha Allah.
Aabbe wuxuu dhihi jiray edda Baxsan ay soo korisay. Waxaa la dhahaa geela midna asaa naagta keensada, midna waa loo fariisiiye. Adi lagu fariisiye waaye, naag ma keensanaysid.
Hadda ila joogteen inta aadan geelkeena meeshaan intiisan xita. Hadda ila joogteen.
Adi naag ma keensanaysid, Daahirna naag kuguma daraayo.
Hadda ma iska bixis waaye. Waxay igu hakad horta, igu hakad waxay.
Hadda Yaasmiin daraaddeed ma kuu qaraaba kiilaa?
Hadda diyaar ma u tahay?
Ma Yaasmiin walaashii waa daraaddeed ay qaraaba kiili
Daahirow, ma u fadhiisisid geelka?
Wallaahi.
Daahir wuxuu yidhi maxkamadda way soo waalatay, waalada way soo waalatay kula.
Daahir oo kale libaax oo nimankan iga
Dhacay waa ogaa.
Qamar Lula. Abba Qamar Lula, meeqaa singaltaa, meeqaa singaltaa ii sheeg.
Mid adigoo kale wuu isoo maray, wuu ii hiilin waay, afar uu iga dhalay. Nin waxaa rabaa Daahir oo kale oo naar naara, ani ma raba nin jilicsan oo miskiina.
Ma Yaasmiin madaxeeda kugu helaa, firi. Waxaa ii sheegtaa meeqaa singaltaa?
Aniga war dhul ma dhacaaye, Yaasmiin waxaan kugu hiilnaa meelaan kuu raaca.
Dhib ma laha, muddo intee lagaa singaltaa?
Haddaa edeb darro keento, ani waxba kaama rabo, waxayga anaa wato, laakiin haddaa edeb darro keento soo qabana.
Abba muddo intee la eg maya, muddo intee la egaa singaltaa ii sheeg. Maya, muddo intee la egaa singaltaa, muddada ii sheeg.
Aniga dee maamo waayeelaan kor iyo hoos u waday 4 sano.
Ay, 4 sano, 4 sano data okay waa meesha sideedu waa baasha soo laabat, caadi waa.
No, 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 ani kilida laanba ka dhalay, weli bigra ahay.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Walaakiin horta waa go'day. Qof kasta ay for example ka dhiganaysaa arrin kale oo weyn Maanta maxkamadda ka dhacday.
Haa. Daahir. Daahir, Qaalingeel waxay ku tiri kuwii soysoya kaa saxsan codka maamada baawar aad ku maqashiisaa leedahay. Anigaana waxay tiri gabadhayda mataqaanaaye ee kaxeesanaayo Garta adaan kuu daanay, laakiin nambarka duqa waa laguu soo diray.
Daahir dad hadalkooda kuma shaqeeyo.
Maamada odayga reerku weynaa 80 jir nambarkiisa waa kuu soo diray, soo qabo.
Yani mii maqlaysaa horta magaceedii?
Waxaa dhahaysaa
Magaceedi mii maqlay, Qamare?